ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم وجميع المسلمين. يقول الله سبحانه وتعالى: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. إلهي سبحانه وتعالى waxa uu ka warramayaa alambiyaa waalrusul. Codkayga waadix soo maha? Waxa uu ka warramayay alambiyaa waarusul markii uu ka soo hadlay xaaladahooda iyo qaabkii loo imtixaamay iyo wixii ay kala kulmeen dadkii loo diray oo mid kasta xaaladdiisa laga soo sheekeeyey, ayaa waxaa lagu khatimay sifo ay leeyihiin ambiyada iyo rususha. Waa tilmaan wanaagsan. Tilmaantaasna waxaa iska lah alambiyaa waarusul iyo ciddii waddadooda qaada. Maanta markii dadka la tilmaamaya ama la raba in la ammaano, ninba wuxuu jecel yahay in si loo ammaana, in qaab loo ammaana ayuu jecel yahay. Laakiin rususha waxay jeclaayeen markii la ammaanaya in lagu ammaana inay yihiin addooma. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: innahum kaanuu, waxay ahaayeen rususha iyo ambiyada, yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay u degdegi jireen khayraadka iyo wanaagay u degdegi jireen, iyagoo xambaarsan dacwa iyo alrisaala ayaa waxay u ordi jireen ila alkhayraat. Khayraadkaas markay u ordaan oy la yimaadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryi jireen. Wayadcuunana ragaban wa rahaba, barya ayay u taageen har iyo habeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay baryi jireen iyagoo oo rajaynaya aljanna iyo min raxmat illahi subxaana wa tacaala. Waa ambiyaa iyo warusul ood og tihiin qiimaha ay leeyihiin iyo qaabkay u dadaaleen salawaatullaahi calayhim wasalaam iyo cibaadaday darajada ay ka gaareen. Wa maca daalika Ilaahay subxaana wa tacaala ayay baryi jireen ragaban wa rahaba, iyaga oo rajaynaya oo damcinaya ama damca ugu jira naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, cabsina ay la jirta baryadooda. Waa laba sifa ama waa laba tilmaamo.
Ilaahay subxaana wa tacala ay baryi jireen. Xaaladooda maxay markay baryi jireen? Ilaahay subxaana wa tacaala ayay iyagoo rajaynaya naxariista Ilaahay iyo jannadiisa ayay baryi jireen, kana baqaya annaar. Cibaada kaamil. Ruuxa tilmaanta u dambaysa ama wanaagga u dambeeya wuxuu yahay inuu noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacala, an yakuuna khaa'ifan lilah, inuu ka baqa Ilaahay subxaana wa tacaala min kulli xaalin. Mar kasta uu Ilaahay subxaana wa tacala uu ka baqa, markuu adduunyada iyo barwaaqada uu ku jira inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqa, marka masaa'ibka iyo dhibka iyo qaxarka uu ku jirana inuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ka baqa, marka uu dadka la joogo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, marka keligiis uu yahayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Mar kasta iyo xaalad kastaba waa inuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ka baqa. Waa tilmaanta u dambaysa ee ruuxa mu'minka laga raba. Ma aha ruux ka baqaya oo Ilaahay ku xishoonaya markuu dadka la jooga, markii uu gurigiisa taga ama uu cidlada tagana wuxuu raba samaynaya. Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka baqaya ruuxaas. Ambiyada walaalayaal waxay ahaayeen kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, aaminna kamaysan noqon ciqaabta Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar kastana waxay ka baqi jireen cadaabta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ducada ay ambiyada ku ducaysan jireen dib aan u fiirin, iyo qaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay u baryi jireen, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta ay ka baqi jireen, iyagoo oo wada alrisaala waddacwa ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqi jireen. Maxaa dhacay? Oga baqayaan. Cabsidan maxaa keenta? Cabsidan waxaa keena aliimaan, aliimaanu billah. Ruuxa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayo, cabsidiisana waa badanaysa, Alla ka cabsigiisana aad ay u badanaysa. Mar kastoo iimaanka uu daciifa oo iimaanka uu noqdo eber, ruuxaas waxa weeya wax kasta ayuu samaynaya, ciyaadan billaah. Ambiyada waxay ahaan jireen walaalayaal kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee noola soo diray ee xaqanna soo gaarsiiyey ee dacwada, Alle ka cabsigiisa aad ayuu u badnaay. Xataa saxaabada uu ku yidhi, aniga waxaana midkiina Ilaahay subxaana wa tacala in kuga cabsi badan ee mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Wa maca dalika Caishatu radia allahu tacaala canha waxay tidhi, iyadoo ka warramaysa habeenkao dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u taagnaa, ayaa waxay tidhi, rasuul Allow, lugihiis ayaa dildilaacay. Markaasaa waxay ku tidhi, maxaa saan waxaa waaye har habeen oga taagan tahay cibaadadan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaada hore iyo midkaa dambe sooma dhaafin? Waxa uu ku jawaabay, afalaa akuuna cabdan shakuura, miyaan ahaanin addoon mahadnaq badan oo Ilaahay subxaana wa tacala u mahadnaqa? Maalmaha ka mid rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayaa saxaabada ka dhex istaagay. Wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala ee isoo dirsaday, ee cibaadada ii soo dhiibtay, ee xaqa ii soo dhiibay, ee igu manaystay dacwadan ayaan u tukad ah oon u soomaa, waxaan ahayna midkiina wa atqaa lilahi subxaana wa tacaala wa akhshaakum, midka Ilaahay subxaana wa tacala uga cabsi badan. Nacam walaalayaal, saxaabada kadalika waxay ahaayeen kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Abubakar radia allahu tacaala canh ood garanaysaan ayaa waxa uu dhihi jiray, waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo waraqa min haadihi shajara, inaan noqdo warqad ama calayn aan noqdo geedkan ka mid ah, xoolaha ay cunaan. Cabsi uu ka cabsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala, saas ayuu yidhi. Cabsi uu Ilaahay subxaana wa tacala uu ka cabsanaya. Abu Cubaydata bin Jaraax waxa uu yidhi, waxaan jeclaan lahay inaan noqdo kabshan fayadbaxunii ahlii, waxaan jeclaan lahay inaan noqdo wan xoola neef wan ah oy dadkayga i qowracdaan, kadibna hilibkay ay cunaan, maraqna ay iga dhigtaan, lishiddati khawfihi lilahi subxaanahu wa tacaala. Cabsidiisa meesha ay ka gaartay iyo cabsidiisa meesha ay gaartay fiiriya walaalayaal. Nacam, Wakadalika Ibna Mascuud radia allahu tacaala canh, waa ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sawtulxasan uu siiyey, kana mid ahay kuwa kow islaamay ee Maka joogay, hijrooday oo Maka ka baxay oo Madiina aaday, darajo iyo fadaa'il fara badanna lah, ayaa waxa uu dhihi jiray: waxaan jeclaan lahay inaan noqdo, ama waxaan jeclaan lahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ii dembi dhaafo oo noqdo, ama aan noqdo ciid atturaab aan noqdo oon la id xisaabinin. Nacam walaalayaal, Caishatu radia allahu tacaala canha umu lmu'miniin, ood garanaysaan Abu aabbaheed Abubakr radia allahu tacaala canh, xaaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aadna u jeclay, hijrootay, Maka ka tagtay, Madiine tagtay, ee waxyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu soo duldejin jiray iyo asagoo la jiifa iyada oo gurigeeda jooga, darajo iyo fadaa'il. Markii munaafiqiinta ay wax ka sheegeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaat yutlaa ilaa qiyaami asaaca uu soo dejiyay, Ilaahay subxaanahu wa tacala u baryeelay, ayaa waxay dhahday: yaa laytanii kuntu waraqatan min haadihi shajara, shallaytaday haddii aan noqon lahay waraqatan min haadihi shajara, warqad ama calayn oo geydkan laga soo gooyey. Saxaabada maxay sidaas u leeyihiin? Waxay u leeyihiin waxay ogaadeen xisaabta yowma alqiyaama taalla, xisaabta maalinta yowma alqiyaama taalla. Nacam, waxa ooyey Ibnu Rawaxa ayaa ooyey radia allahu tacaala canh. Baka Ibnu Rawaxa wa bakat imra'atuhu, waa uu ooyey. Markuu ooyey ayaa waxaa la ooysay xaaskiisa oo la jiiftay. Ibnu Rawaxa radia allahu tacaala canhu, daaka saxaabi jaliil ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey, ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam arkay, ee wax badan rasuulka la tukaday, ayaa ooyey. Muxuu u oynayaa? Maciil buu la oynayaa? Ma adduunyuu la ooyey? Maxaa uu la ooyey? Xaaskiisa oo la joogta oo ag taagneed ayaa oysay iyadana. Markay aragto ooyinta Ibnu Rawaxa radia allahu tacaala canh, maxaa uu la ooyey? Maanta annaga qafla ayaan ku jirnaa walaalayaal, Alla ka cabsigana waa nagu yaryahay, ilaa maa raxima rabbi. Maxaa yeelay nafsadii ayaan waxaan ka buuxinay almacsiya iyo wadunuuba, markaas ayaa quluubtii ayaana angegtay. Ma oyni karna, maba awoodna inaan oyna, maxaa yeelay qasad quluubuna, quluubtanada ayaa angegtay, mana awoodna. Laakiin daaka saxaabi jaliil ayuu ahay, qalbigiisa ayaa qoynaa, waxaa ka buuxsantay qalbigiisa Alla ka cabsi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu mar kasta ka cabsanaya. Waa uu ooyey, waxa uu soo xasuustay inuu dul maraya calaa matni jahannam, naarta jahannama, jahannama dusheeda inuu maraya, oo dhammaan iyadoo la wala qaawan yahay la marayo, oo xisaabta ay taagan tahay, oo ay taagan tahay su'aalihii, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala la hor istaagaya ayaa uu soo xasuustay. Wa maca dalika bakaa radia allahu tacaala canhu. Laakiin maanta annaga waxaa laga yaaba mar kasta haddii aan xasuusanno maba awoodna inaan oyna, maxaa yeelay quluubta ayaa angegtay, qalbigana marka uu angega ma awooda inuu ooya, xataa ma awooda inuu oohinta iska keeno. Nacam, saxaabiga markuu ooyey radia allahu tacaala canhu, wa bakat imra'atuhu, xaaskiisana way oysay. Faqaala maa laki, waxa uu yidhi: maxaa ku daaray, maxaad la oynaysaa?
Waa uu weydiiyey. Qaalat, waxay tidhi: bakaytu libukaa'ik, waan ooyey, waxaana la ooyey oohintaada. Isaga ayaa weydiiyey, maxaad la ooysay? Ayaa uu ku yidhi xaaskiisa oo la joogtay markaas. Markaasaa waxay ku tidhi: bakaytu libukaa'ik, waxaan la ooyey oohintaada, oohintaada ayaan la ooyey. Markaas ayaa faqaala wuxuu yidhi: innii qad calimtu annii waaridu nnaar, waxaan ogaaday annii waaridu nnaar, inaan aniga ku aroorayo waddada naarta ee naarta jahannamo aan dul maraya. Dhammaan insi iyo jinni ma gudbayaan ilaa ay maraan jidka siraad ee dul saaran jahannama. Waa jidka ka af badan seefta kana jilacsan timaha ayaa la wala dul maraya, dhammaan waa la dul maraya. Saxaabigaas jaliilka ah markuu uu ogaaday arrintaas oo uu leeyahay waxaan ogaaday inaan ku arooraya halkaas, mana garanaya, wamaa adri anaaji minhaa am laa, ma ogi mana aqaana inaan badbaadaya in kala. Kadibna waa uu ooyey radia allahu tacaala canh. Haakada salaf asaalix min asaxaaba ay u ooyin jireen iyagoo ka baqaya cabsida Ilaahay subxaanah wa tacaala. Nacam walaalayaal, waxaa kala oo qiso laga soo wariya ama culammada qaarkood ay ka sheekeeyeen qisa dhacday. Abu Hurayra radia allahu tacaala canh waa saxaabi jaliil ah, 5000 iyo dhowr boqol oo xadiis ayuu xifdiyey oo u xifdiyey ummadda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey. Waxa uu ka mid ahay asxaabu sufa. Waxaa kaloo uu xaadiray mashaahid ama meelo fara badan ayuu la xaadiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna soo islaamay yowma Khaybara. Wa maca dalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu cilmiga ka qaadan jiray, axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kam min maraat aan leenahay radia allahu tacaala canh. Qisadaas waxay tahay Abu Hurayra, ana Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu bakaa fii maradihi. Abu Hurayra ayaa ooyey marka uu ku jiray xanuunkiisa, aad ayaa u ooyey. Faqiila maa yubkiik, waxaa la yidhi maxaa kaa oohaysiiyey, maxaad la ooynaysaa? Qaala wuxuu yidhi maa abkii calaa dunyaakum haada, uma ooynaya adduunyadan aan ka tegaya, maxaan u oynayaa? Laakiin waa saxaabi jaliil ah, wa huwa saaxibu zaad, zaad buu wataa, cibaaduu wataa. Waxa uu arkay rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, wa maca daalika oohin ayaa ka imaaday marka uu safarka xaqiiqiga ahay ama aakhir laxdaadka uu ku jiray. Waa safar aad u dheer. Waxa uu yidhi radia allahu tacaala canhu, waxaan u oynayaa uu yidhi calaa bucdi safari wa qilata zaadi. Waxaan la oynayaa uu yidhi calaa bucdi safari wa qilati zaadi, safarkayga waa dheer yahay, zaadkaygana waa yaryahay. Wa huwa saaxibu zaad, zaad waa wataa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ku duba tukaday. Maanta inta jeer aan leenahay radia allahu tacaala canh, wa maca dalika waa uu ooyey. Wa huwa saaxibu zaad. Waxaa kale uu yidhi aniga markaan adduunyadan ka taga, ama subax baan ka tegaya ama galab, labadaas gelinka hore ama gelinka dambe, ma garanaya ma naarta jahannama ayaan ku hoobanayaa ama ila aljanna, labadooda midee lii aadinaya ma garanaya. Sidaas ayaan u ooyey buu yidhi radia allahu tacaala. Sidaas ayay uga baqi jireen salafka naarta iyo ciqaabta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa hum asxaabu zaad, iyagoo zaad wata oo zaad la siiyey oo cibaado fara badan sameeyey oo alle ka cabsi watay oo jihaad galay Oo sadaqada badan bixiyey, oo cilmiga ka dalbay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo cibaadad fara badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam la tukaday. Wa maca daalika way oynayaan markay soo xasuustaan jahannamo iyo ciqaabteeda. Nacam walaalayaal, Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu markuu oynaya dadka way fiirinayeen. Waxaa kale uu caddeeyey adduunyada ka tegitaankuu ka tegay inuusan la oynin ee inuu la ooyey meesha u dambaysa. Wahuwa saaxibu zaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala zaad fara badan ayaa uu siiyey. Nacam, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Marka walaalayaa, taariikhda salafka la fiirinaya, qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala uga baqi jireen iyo xaaladannada markaan fiirina, laa ilaaha ila allah, waa bayna almashriq waalmaqrib. Walaalayaal, sidaas miyaysan ahaanin arrinta? Xaalka sidaas soo maaha. Cibaadadooda iyo cibaadadannada waa kala fog yihiin, waa sax. Alla ka cabsigooda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala qaabkay uga cabsan jireen iyo maanta annaga siaan Ilahay uga cabsanana farqi baa u dhexeeya. Nacam, wa maca daalika saxaabi kasta marka la fiiriya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo xusuusta, saxaabada way baqi jireen, aad bayna u oyn jireen. Waxaa kaloo qiso laga soo naqliyaa Cumar bin Cabdicasiis, Cumar bin Cabdicasiis raximahu allahu tacaala, xaaskiisa waxay tidhi annaha dakhalat calayh faidaa huwa fii musallahu yadahu calaa khadihi. Waa Cumar bin Cabdicasiis, caadil lagu tilmaamo ama zamankiisa lagu tilmaamo zamankii Cumar bin Khadaab, cadaalada iyo nicmada iyo meesha ay gaartay dacwada aad ayay meel sare ayay gaartay. Caadil buu ahay, xataa cid kasto la siin jiray waxaa weeye dhaqaalo ku filan. Isagoo gurigiisa jooga meeshuu ku tukanay, dhabankana gacanta saartay, ilantana ay ka socotaa ayay aragtay. Markaasaa waxay tidhi, maxaa ku daaray yaa amiira almu'miniin? Ashayin xadath, ashayun xadath, arrin miyaa dhacday? Ma dhibaa dhacay? Maxaad la oynaysaa ood halkaad u fadhidaa? Waxa uu yidhi, ruux kasta waa la xisaabinayaa, su'aal baana u taala. Maanta dadka madaxda haddii ay saas u ogaan lahaayeen xaaladda iyo Cumar bin Cabdicasiis wuxuu ogaayey, madaxnimoba maba la isku dagaali lahayn, sultana iyo ri'aasa iyo madaxnimo maba la dooni lahayn, waa laga carari lahay. Waxa uu yidhi, waan fikiray oo waxaan ka fikiray xaaladda ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aniga mas-uulka aan ka ahay. Midka faqiirka ayaan ka fikiray, midka xanuunsan baan ka fikiray, midka madluumkaan ka fikiray, midka la xabisa baan ka fikiray, midka weyn ayaan ka firi, wadii ciyaali, midka ilmaha u saaxiibkii waxbaan aan haysanin ee jooga fii aqtaari alard, meel kastoo aniga xukun aan ka taliya, dhulka aan ka taliya jooga ee ku nool. Facalimtu ana Rabbii sayas'alunii. Allah ilaaha ila allah. Xaqiiqa madaxnimada markaad qabatid maamul maamin ma jiro maalin ilaa waa lagu weydiinayaa xaaladda ummadda. Dulmiga aad dulmiso ummadda waa lagu weydiinayaa, dhaqaalahooda meesha aad marisaa lagu weydiinayaa, munkarkii la sameeyey ayaa lagu weydiinayaa, dhiiggii daatay ayaa lagu weydiinayaa, lacagta xaaraan lagu cuni baa lagu weydiinayaa, gabadhii lagu xadgudbayaa lagu weydiinayaa, kii maskiinka lagu weydiinayaa. Inta aad talada haystay dhammaan waa lagu weydiinayaa. Laa ilaaha illa allah. 4 milyan ha aadan dadka 5 milyan ayaa mid mid xaaladiisa lagu weydiinaya. Iska dhaafee maamin dulmi maalin hadduu dhaca xadgudub ilaa adiga ayaa tama xambaaraya, ilaan ummadda adigaa mas-uulka haddii aad tahay madaxweyne, haddaad tahay maamulka aad haysid Dadka ku hoos nool dhammaan waa lagu weydiinaya, xataa macsida ay sameeyaan waa lagu weydiinayaa, lianna waad ka reebi kartaa, maxaad ugu reebaysaa lagu leeyahay. Su'aal badan ayaa ku yaala maanta, laakiin madaxnimada waaba loo ordayaa. Ninkii madaxnimo taabta ha ogaada su'aalahaas maalinta loo dhiiba ilaa maalinta laga qaadaya in xisaabta la weydiin doona. Waxa uu ku jawaabaya ha diyaarsada, ama madaxweynaha soo noqday ama ha ku hadda ha ahaada ama mustaqbalka ha noqda. Nacam, Cumar bin Cabdilcasiis, daaka arajul caadil ahay ee cadaaladda iyo wanaagga loogu tilmaama zamanka Cumar bin Khadaab, ayaa oynaya markuu soo xasuustay xaaladda dadka uu mas-uulka ka yahay ee la weydiin doona maalinta yowma alqiyaama. Wa maca daalika mas-uulnimada iyo waxa waaye maamulkiisana si fiican ayuu caadil cadaaladda u guday. Nacam, facalimtu ana Rabbii sayas'alunii bihim, waxaan ogaaday in Ilaahay subxaana wa tacaala i weydiin doono kuwaas xaaladooda. Maxaan ku jawaabayaa oo rasuulka calayhi asalaatu wasalaam? Fakhashiitu anlaa tuhbata lii xuja, waxaan ka baqay inaanan lii sugun xuja oo jawaab aan waaya. Laa ilaha illa Allah, hal jawaab aan waaya, jawaab aan ku jawaaba aan waaya. Faraximtu nafsii fabakaytu, nafsadayda ayaan ka naxay ayuu leeyahay raxmatullaahi calayh, nafsadayda ayaan ka naxay, markaas ayaan ooyey ayaa oo yidhi. Maxaa ula ooyay? Alla ka cabsi wey. Waa wax la su'aali doona oo ilaa qiyaama saaca ayaa la ilaa qiyaama saaca, maalinta yowma alqiyaama wixii la weydiin doona ayaa ma garanaysaa ayuu u ka sii baqay. Bal fiiriya walaalayaal, iyo maanta dadka, iyo maanta dadka xaabka loogu ordaya iyo meesha loo socda iyo inay socdaan. Daaka Sufyaan Thawri raxmatullaahi calayh wuxuu ahay nin caabid ah oo taqwo badan, oo dadka markay ka hadleen dadka cubaadda ayaa lagu tiriya. Min bacdi salaati alcishaa intuu sujuuday ayaa salaada adinka koobaad uu sujuudda ka soo kacay. Salaada bacda salaati alfajri, bacda salaati alcishaa intuu sujuuday ayaa uu sujuudda ka soo kacay qabla tuluuci alfajr. Intaasuu ooynaya, uu leeyahay rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Xadiidka marka uu maqla inama alacmaal bilkhawaatiim marka uu maqla waa uu oyn jiray radia allahu tacaala canh, oo dhihi jiray maa marka maxaa liigu khatimayaa aakhiru laxdaat, waqtiga aan ka tegaya adduunyada, bidaayatu safari, safarkayga markii uu bilaabanaya iyo gurigayga markii liigeynaya, xaaladahaas yasiira waa waqti yar. Ma waxaa nafta laiga qabanayaa anigoo macsi ku jira mase anigoo cibaado ku jira? Ayaa uu ka baqi jiray markii nafta laga qaadaya qaabka looga qaadaya. Nacam, kaana Sufyaan Athawri raxmat ullaahi calayh ida akhada fi dikri alaakhira yabuulu dam. Marka uu ka sheekeeya aakhirada ee xaaladda aakhira uu soo xasuusta, qabriga ka bilow, su'aalaha ku xiji, dariiqa jahannama, meesha waxa weeye carsulqiyaama, meesha la iskugu tagaya iyadoo la qaawan yahay, jinniga yiisiga dhammaan la kulminaya, su'aalaha malaa'igta ay weydiinayaan, buug kitaabka laga keenaya, midigta baa laga qaadanaya mase bidaxda, in Ilaahay subxaana wa tacaala la hor istaagayaa oo su'aal lagu weydiinayaa, laysa baynahu wa bayna rabbihi turjumaan, cid kuu turjumaanaysa ma jirto, oo lagu yidhaahda yaa fulaan, oo tirahda labayka yaa rab, waan ku ajiibay yaa rab. Khalaa'iqda oo dhan la taagan yahay, la qaawan yahay, qoraxdana la soo dhoweeya, halkaas lagu keeno, maxaad ku jawaabaysaa? Marka uu soo xasuusta wuxuu ahay kaana yabuulu dam, dhiig buu kaadin jiray raxmatullahi caleyh, sida uu cabsanaya darteed. Laakiin maanta annaga haddii aan ka sheekayna shay kasta, haddii aan ka sheekayna qiyaamaha iyo cadaabta iyo si kale, waxaa laga yaabaa marka aan dhammayna inaan qosolna ayaa laga yaabaa. Maxaa yeelay qalbiga ayaan weli u nuglaanin.
Laakiin daakum asalaf asaalix waxay ahaayeen haddii ay xasuustaan ama hal shay la xasuusiyo waaba daadin jireen, raxmatullaahi calayhim. Waa zaman ilaa zaman, walaalayaal, waa qarni ilaa qarn, waa naasin ilaa naas, wa xaalatin ila alxaala. Fiiriya walaalayaal. Nacam, waxayna ahayn kuwa naga cibaado badan oo waxaa weeya naga khayr badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey khayr fara badan iyo wanaag fara badan uu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nacam walaalayaal, waxaa la rabaa mar kasta in laga baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqna. Nin walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka baqayaa cabsidiisa intay la eg tahay, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uga baqaya. Nacam walaalayaal, salafka waxay ahaan jireen kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu amray in asaga laga baqo. Alkhawf iyo alrahba iyo alkhashya farqi baa u dhexeeya. Alkhashya iyo walkhawf farqi baa u dhexeeya. Alkhashya waxay yidhahdeen culammada maqruunatun maca alcilm, waxay wadataa cilm. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alkhashya ayaa laga tacbiiriyo, alkhawf lagama tacbiirinin. Maxaa yeelay cilmiga ruux mar kastoo cilmi u ziyaadsada cabsi ayaa u ziyaadaysa. Maxaa yeelay xujo ayuu isku oogaya. Alqur'aanu xujatu laka aw calayk. Ma jahli ayaa iska fiican mase cilmi aan lagu camal falin? Jahl aan lagu jahl baa iska fiican. Maxaa yeelay su'aalo badan baad ka badbaaday. Ninba ninkuu ka cilmi badan yahay waa ka su'aal badan yahay. Qur'aanka dheeldheel looma xifdiya, alcamal ayuu u baahan yahay. Alqur'aanu xujatu laka aw calayk. Iska ilaali, ha u baranan adduunyaha, u baran inaad ku aruursatid. In lagu yidhaahdo waa sheekh ama waa xaafid ha u baranin. Ee waxaad ogaataa maa min aaya ma baratid macnaheedana laguma fasira ilaa xujo ayaa lagu ogay. Su'aasha lagu weydiin doona jawaabteeda diyaarsa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, meel kasta markaad fiirisid cabsi ayaa kusoo wajahaysa. Jahliga waa laisku cadaabaya, waad aragteen, oo xujada waa laisku qumay oo xujada dadka waa lagu oogay. Alcilmuna waxaa waaye khatartiisuu leeyahy, waad aragtaan. Halkee la aadayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa aan dhegaysana walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wa iyaaya farhabuun. Aniga iga baqa, aniga iga baqa. Cid kale oo laga baqaya ma jirto. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala la siinaya. Ama alkhawf adabiici lagama hadlaya, alkhawf alictiqaadi baa laga hadlaya. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka baqdid, inaadan ka baqin jinniga iyo insiga iyo gaalada iyo sixirka iyo caynka, waxaasoo dhan inaadan ka baqin, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka baqdid. Madarada dhibka iyo manfacada wanaagga waxay ku jirtaa biyadillaahi subxaanahu wa tacaala. Ruuxan haddii uu aamino ama u ictiqaada jinniga ama waxyaabahan uu ka baqa, waxa uu ku dhacay shirkiga alasqar la yidhaahda oo sabab uu ka dhiga. Ama lidaatihi haddii uu ka baqa shaygan, shirkul akbar buu ku dhacay, diinta islaamka waa ka baxay, ciyaadan billah. Nacam walaalayaal, cabsida waxaa iskala Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adduunyada in laga baqo oo marka ruuxa keligiisu yiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baqa, oo mar dadku mujtamaca la joogo uu ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka ku arkayo, ku xisaabinayo, kaa warqaba, kuna awooda inuu ku ciqaabi karo. Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala dadka waa loo dibdhigayaa dhibka iyo masaa'ibta. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay dadkaas toobad keenaan, ay soo noqdaan. Laakiin ninka caabidka Ilaahay ka baqaya waxa uu leeyahay: cibaadaadkan aad samaysay ma laga aqbalay mase maya? Su'aalaha yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, maxaad ku jawaabaysaa? Hayhaata hayhaata walaalayaal. Ama maanta annaga waxaan ku jirnaa ghafla.
Raaxadii ayaa nala tagtay, qosalkii baa nala tagay, tamashlayntii baa nala tagtay, adduunye ayaa nala tagtay, waa la tagay. Amaa salafka xataa adduunye markay arkaan waaba nixi jireen, raxmatullaahi calayhim. Adduunyada waa laga nixi jiray. Ruuxa maanta dhinto annaga waa ka naxnaa, laakiin iyaga waxay dhihi jireen waa ka raaxaystay dhibka adduunyada. Nacam walaalayaal, waa laga tegay. Dadka mu'miniinta ah maalinta yowma alqiyaama markay jannada ay galaan oo la iswaraysanaya oo sariirada la saaran yahay, waxa ay leeyihiin aan dhegaysana walaalayaal. Markii ay joogeen adduunyada iyo waxay ku heleen jannadan, cadaabkana uga badbaadeen, maxay tahay? Alkhashya waalkhawf, alla ka cabsi. Lianna ruuxa markuu Ilaahay ka baqaya, waxa uu cunaya waa iska ilaalinaya, waxa uu cunaya waa iska ilaalinaya, mustaqbalka noloshiisa waa ka fikiray, waxa uu ka hadlaya waa iska fiirinaya, meeshuu aadaya waa iska fiirinaya. Maxaa yeelay Ilaahay buu ka baqayaa. Nin caabid ahaay oo cibaado fara badan ku jiray, shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, oo wanaag ku jiray, qiso ay ka sheekeen culammada mucaasiriinta ah, ayaa niman buu wacdin jiray xumaanta ku jira oo macaasida ku jiraan oo mar kasta xaaraanta ku jiraan. Maalin maalmaha ka mid bay waxay yidhahdeen, waana wacdin jirtay, laakiin hadda waddan baan u safri rabnaa, waxaan rabnaa salaadda inaadna tujisid oodna raacdid ood cibaadaadka noo faa'iidaysid. Allah muxuu u sameeyey arrintaas? Muxuu oga hari waayey? Muu iska dhaafa inuu tujiyo? Allah muu iska dhaafa inuu wax u sheega khayr? Allah muu iska dhaafa inuu aayad u sheega? Allah muu iska jooga? Maysan dhicin, waa uu dhaqaaqay, dadkiina waa uu raacay. Markii hoteelka la tegay ayaa waxaa loo soo bandhigay inuu maanta ka zinaysta gabar hoteelka joogtay ama meel ay ka keeneen ma aqan. Waa uu diiday, waxa uu yidhi dhaafa, shar maa idin soo raacin. Waxay yidhahdeen caawa in la baashaalah oo khamriga la cabba, iyaga way cabbeen. Habeenkii koowaad waa ka diiday, laakiin habeenkii labaad waxaa dhacday qiso naxdin lah. Laa ilaaha ila Allah. Allah muxuu u soo raacay? Waxaa dhacday in khamriga loo keenay. Shaydaan baa xalay mashquuliyey caawa, laakiin awooddiisoo dhan buu soo qaaday Ibliis iyo shayaadiintiisa. Waayo min aljinnati waannaas, dadka waxaa ka mid ah jinniga, dadka waxyaabaha waswaasiya jinniga insa labada waa ka mid yihiin. Xaggana waxaa ka imaaday Ibliis iyo shayaadiintu ciidankiisa wata, lianna shaydaanka muxuu ku socdaa? Dhiigga bini aadamku ku socdaa, qalbiga ayuu wax uga tuuray. Iyagana waxa weeye waa yimaadeen shayaaiin aljinni waalinsi ayaa ninkii u kulmay. Cibaadan waa ku jiray, laakiin maxaa dhacday? Khamriga inuu habeenka cabay, zinadan uu ku dhacay, isagoo qaawan ciyaadan billaah ayaa nafta ka baxday. Laa ilaaha ila Allah. Waa cibra ay ka sheekeen culammada mucaasiriinta ah. Isagoo qaawan ayaa nafta ka dhacday, saqraansan. Waaga markuu yimaaday ayay u yimaadeen oo ay fiiriyeen. Markay arkeen ayaa waxay yidhahdeen waa hurdaya, waa zinaystay, khamriga waa cabbay, waa ku raaxaysanayaan. Lianna dadka xumaanta sameeya waxay jecel yihiin xumaanta in lagala qayb gala. Dadka sharta sameeya ee macaasida waxay jecel yihiin dadka inay kala qayb galaan ay ugu yeeraan dadka. Halkaas ayuu ku khasaaray, ciyaadan billaah. Nacam walaalayaal, bal fiiriya dadka sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu khatimaya. Fayacmal camala ahli annaar fayadkhul, ama fayasbiq calayhi alkitaab, ama kitaabka ka hormaraya. Wallahi salafka markay ka hadlaan xadiidka inama alacmaala bilkhawaatiim marka la sharaxaya, culammada aad bay u oyn jireen wayna ka nixi jireen. Maxaa yeelay maanta midda laga baqaya dhammaan waxay tahay, war nafta markii lagaa qaadaya, ma waxaa nafta lagaa qaadaya adigoo cibaado ku jira oo masjid ku jira oo qur'aan akhrinaya, mise adigoo macsi ku jira?
Ma adigoo macsi xaaraan ku jira nafta lagaa qaadayaa, mase asoo cibaado ku jira? Cid garanaysa ma jirto. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noogu khatimo alacmaalu alsaalixaat. Nacam walaalayaal, dadka ehlo jannada waxay jannada ku galeen waa Alle ka cabsigooda, sida Ilaahay subxaana wa tacala Ilahay uga baqeen, jannada naartan looga badbaadiyey. Arrintan ay ka warramaan ehlo jannada marka ay jannada galeen ayaa la iswaraysanayaa. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Waa la is aqbalay, qaarba qaar kale ayaa la iska hor imaaday, waa la sheekaysanaya oo adduunyadii baa laga hadlaya oo barwaaqadii nicmadii baa lagu jiraa. Maxaa yeelay maxaad jannada maanta u gasheen? Waa la iswaraysanayaa. Qaaluu inaa kunna fii ahlina mushfiqiin famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum inaa kunna min qabl nadcuuh inahu huwa albaru alraxiim. Nacam walaalayaal, sidaas ayay ahaayeen ehlo jannada. Waxay yidhaahdeen qaaluu inaa kunna qablu fii ahlina, waxaan ahayn markaan ehliganaga la joognaa, qaraabadanada markaan la joogna, carruurtanada markaan la joogna, adduunyada markaan joognay, mushfiqiin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu manaystay, Allah wuxuu nagu manaystay wawaqaana cadaaba samum, jannadan ayaana lagu manaystay, cadaabka kulana waana laga badbaadiyey. Weliba waxaan inaa kunna min qabl, waxaan ahayn nadcuuh, waxaan ahayn markaan adduunyada joogna ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala baryi jirannay inuu jannadiisa nageli, naara naga badbaadiya. Maxaa yeelay inahu huwa albaru alraxiim, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa midka baariga raxiimkana ah. Nacam walaalayaal, maanta adduunyada waad aragteen, carruurta waana mashquuliyeen, xaasaska waana mashquuliyeen, cibaadaadka sidaan ka nahay waad aragteen. Maa min ruux ma jiro ilaa mar kasta waxa uu leeyahay mashquul baan ahay, busy baan ahay, oo cibaadaadka waa laga dheeraada. Maxaa yeelay laakiin maanta waxyaabahaas oo dhan waxaa loo samaynayaa waa carruurta iyo xaaska iyo qaraabadaada, waa addunya. Laakiin maanta yowma alqiyaama maxaa dhacaya? Maanta ilmahaada kama cararaysid, xaaskaadana kama cararaysid oo jeceshahay, laakiin maanta yowma alqiyaama waad ka cararaysaa xaaskaada, waad ka cararaysaa carruurtaada. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala, war Ilaahay ha laga baqa yowma, maalin ha laga baqa, maalin ha laga baqa, yowma yafiru almaru min akhiih. War maalintaas ha laga baqa. Maalintaas maxay tahay? Maalintaas dhibka iyo shidada ruuxa uu la kulmaya waxaa ka mid ah dhibka muu adkaysan kara. Yafiru min akhiih, yafiru almar'u min akhiih, walaalkiis ayuu ka cararayaa. Dhibka haysta iyo cabsida waa cabsanaya. Cabsida adduunyada markii laga joogay wuu ka cabsan lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo walaalkiis ka carari lahay, odhan lahay macsi iyo dembi intaad ku jirto waa kaa tegay, oo u raacay. Yafiru yowma yafiru almar'u min akhiih, walaalkiis ayuu ka cararayaa. Wa ummihi wa abiih, hooyadiisna waa ka cararayaa. Hooyada maanta waad jeceshahay, waa hooyada wanaagsan ee naxariista badan aad jeceshahay, maxaad ooga cararaysaa maanta yowma alqiyaama? Maxaa yeelay aabbihiisna waa ka cararayaa. Wa saaxibatihi wa baniih, wa saaxibatihi bimacnaa zawjatahu, xaaskiisa waa ka cararayaa. Waa gabadha maanta aad jeceshahay, waa gabadha maanta kuu dhaxday, waa gabadha maanta jecel weyn aad u haysid, maanta yowma alqiyaama waad ka cararaysaa. Wa baniih, carruurtaadana waad ka cararay. War carruurtaada waad ka cararaysa. Maxaa yeelay likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Ruux kasta maanta wuxuu ku mashquulsan yahay, waxaa haysta arrin ayaa ku filan tiisa. Nafsi nafsi nafsi, allahuma sallim sallim, ayaa ambiyada iyo rususha ay leeyihin, alambiya warusul. Nacam walaalayaal, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa waxay leeyihiin nicmooyin ay leeyihiin. Nicmooyinkaas maxaa ka mid ah?
Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, waliman khaaf maqaama rabbihi jannataan, ruuxii ka baqa alla la kulankiis. Waliman khaaf, maxa uu ka baqayaa? Maqaama rabbih, rabbigiisa markuu hor istaagaya ayuu ka baqaya. Jannataan, jannooyin laba ayuu leeyahay. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka baqay? Lianna la kulanka Ilaahay maanta haddii lagu yidhahdo ruux bani aadam baad la kulmaysaa saacaddaas iyo maalintaas iyo wakhtigaas, waxaa laga yaabaa inaad diyaar garowdid, inaad labisatid, inaad dhinac kasta iska hagaajisid, inaad diyaargarow aad geshid. Maxaa yeelay bani aadam daciif ayaa soo dhoweynaysaa. Walilaahi almathalu alaclaa. Maanta haddii lagu yidhahdo madaxweynaha hebel baad la kulmaysaa, sidaa isu diyaarinaysaa? Ama hebelba wasiir baad la kulmaysaa, ama ninkaas baad la kulmi, waxaa laga yaabaa inaad ishagaajisid oo axsan thiyaabik iyo dharkaada kuwa ugu wanaagsan iyo kabahaada iyo quraxdaada o dhan aad soo muujisa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markaan laga sheekaynayna la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa laga yaabaa inaanan xasuusanin oo nafsadda xataa ay taxarukin. Laakiin salafka markay xasuustaan la kulanka Ilaahay way oon jireen raxmatullaahi calayhim. Waa naga cibaado badnaayeen, Ilaahayna way nooga dhowaayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wax yar bay u jireen markii laga reeba saxaabada. Taabiciinta waxaa laga yaabay inuu awowgii saxaabi ahaa ama uu maqlayo taariikhda maanta sidaan u hayna ay u hayaan 20 sano, 30 sano, wax yar ay 20 sano ka horba rasuulka u noolaay markuu dhashay kadib oo u arkay saxaabi Abubakar u arkay. Markay soo xasuustaan way oon jireen raxmatullaahi calayhim. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday dadka Ilaahay ka baqa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, wuxuu u ballan qaaday inay leeyihiin dembi dhaaf iyo ajir badan. Goormay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayaan? Inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan iyagoon Ilaahay arkayn. Lianna walaalayaal, maanta macsida bani aadamka hortooda ma ku samayn kartaa? Macsida iyo dembiga bani aadamka hortooda ma ku samayn kartaa? Maya. Waxaa laga yaabaa inaad xishootid ayaaman walow bacda xiin ba aad soo bandhigta haddaad rabtid, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ku arkaya oo guriga markaad ku jirto ku arkaya, ood markaad meel kasta joogto ku arkaya, oo xaaladaada ka warrama. Ka warram walaalayaal, oo la caasinayo har iyo habeen aan caasinaynaa. Awi nafsadii, awi xishoodkii. Nacam, xataa ruuxa bani aadamka uu ka xishooda, Ilahay inuusan ka xishoonin. Ilaahay baa ka awlaysan inaan ka xishoonna. Ilaahay ayaa xaq u lah inaan ka baqna. Ilaahay baa xaq u lah inaan ixtiraamno. Ilaahay baa xaq u lah inaan ka baqna. Ilaahay baa xaq u lah inaan xasuusanna. Ilaahay baa xaq u lah walaalayaal inaan asaga ka caabsanna. Maxaa yeelay xaqiisa maba gudi karna. Bani aadamka waa daciif, waxaa laga yaabaa inaan ka xishoonna, Ilaahayna aan laga xishoonin. Nacam, laa ilaaha ila Allah. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb lahum magfirat wa ajrun kabiir. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqayay bilgayb, iyagoon arkayn gaybka. Ilahay maanta ma aragno, naarna maan arkin, naar ma arkin, xaaladda yowmalqiyaamana maan arkin, jadka siraadna maanan arkin, su'aalaha nala weydiinaya inaan jawaab u hayn in kale ma ogin. Wa maca daalika waxaasoo dhan annagoo ogayn oon ka warramayn, ma waxaa nooro nala dhihi doonaa maalinta yowma alqiyaama ima ila aljanna wa ima ila annaar. Ma naqaana, ma naqaanaa walaalayaal meesha aan gelayna. Wa maca daalika waan ilownay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno. Waa xaqiiqa walaalayaal. Waxaa nala tagtay addunya ayaa nala tagtay, Ilaahay usoo noqon.
War Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqna. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. War aniga iga baqa haddii ay tihiin mu'miniin. Biliimaan baa lagu xiray. Mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqna, xaalad kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqna, mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku xirnaana. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka baqan way. Walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cilmiga.